Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan shaqaalaweynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo abwaaniinta Waaberi oo runtii saaka si mug iyo miisaanle halka uga muuqda oo muddo badan ku dagaalamayay afkooda iyo adinkoodaba. Ujeeddada koowaad aynu halka u joognaa saaka waxaa weeyaan in aynu qaadanno oo hirgelinno amarkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaranka ee ahaa af iyo adin qof waliba inuu kula dagaalamo khawaariijtaas ka soo horjeeda amniga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer aynoo ogolaan inaynu wax horumar aynu gaadho. Maanta waxaynu u taagannahay inaynu calaamadaa ku muujino. Runtii qof walba waxaa waddankan ka saaran waajib. Naftu mar bay baxdaa, mar labaad ma baxdo, laakiin waxaa qurux badan adigoo xora ayaad latay, adigoo xorana inaad dhimato. Waxaan ku hambalyeynayaa dhammaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta inay yihiin cidda qura ee mar kastaba faranta taagan. Waa xukumanahay, mar kasta waa xukumanahay innagu, ama shaqaale ahaw ama ka ugu sarreeya ama kugu hooseeya ahaw, xagga waa ka xukumanahay. Meelaynu laabanaa ma jirto. Meel madaxweynihii qaranku uu maanta fadhiyo Dhuusamareeb oo dagaalka ka jiro, innaguna ayna kelmad ka odhan kari weyno wasaaraddii warfaafinta, ceeb miyayna u hayn? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya guul, Soomaaliya guul! Aad bay mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.